Dhulbahantana eedeer cidila dagaalami mayso. Nimankaasi dadka way dilaan, waanay qafaashaan. Adigu u tag, anagu u tegi mayno. Dadka iyaga galbeedka u tegi mayno, xaaraan bay ka tahay. Adigu ciil haddaad u qabto, orada u tag, car car oo kaasa u tag. Riwaayad baa tahay. Habar Jecle ku raacaysaana ma jirto. Habar Jecle inta haysatunbay difaacanaysa. Habar Jecle tad shalay dhabarka ka jabinaysa miyaanay ahayn? War dadkan waxaa sheegaya galbeedkan Hargeysana waa idinka arkaya. Dowladda amnigeeda xajiya, mucaaradadana xisbiyada u daaya, idinku dhulka dhiga. Xin saa u yee. Dhammaan salaan intii warkaygii hore la socotay. Marxaladihii dhakhtarka aan ku soo maray waxaa ka mid ahaa hal sano ayaan ku hayay qof patient ah. Dawadu bilaash bay ahay saddexda waqti ee raashinkuna dhakhtarka gudihiisa ka bislaayeenoo bilaash bay ahaayeen, haddii qofka haya patientka aad tahay iyo haddii aad bukaanka tahayba. Laakiin ogow, nololi intaa way ka ballaadhantaho. Imkaaniyaadkii dibadda warqad qura oo laguu qoro, lagu yidhahdo waxaa ugu soo iibi baad u baahantay. $150 oo la ii soo diray oo sii gabaabsiyaan arkay, ilaa sanad dhan baan meeshii joogaayay. Dabeetana telefoon cidaad u dirataa ma jirto. Xilligaa telefoonna ma jirin, foonayaa jiro, fooniyuuna wakhti buu qaadan jiray. Dabeetana waxaan istusay inaan xagga ehelka u soo cararo oon bal ku dhex dhaco inaan wax ka soo helo. Dadkii patientka hayey kuwooda ladan ayaan ku yidhi, "Walaal, qofkan iisii haya." Dabeetana maxaan ku dhaha, magaaladii baan imi, aqalaqal baan dhex cararay. "Waar waxii dhiiba," baan idhi. Dee maxaan ku dhahda, xaaladdu waa sidaase. Dabeetana in yar baa la ii dhiibay adigu oon macno lahayn. Waxaa la yidhi, baryada ma aqaano, been bay ka sheegayeene, ninkay qabsataaba qaadqaadayoo dhaqaaq. Adduunyada dherag iyo farax waad u joogtaa halkan, geeri iyo nolola waad u joogtaa halkan. Wax kastoo adduunyada yimaadana waa inay wax kaaga kordhaan. Anigoon wax macnaala sidin ayaan durba gaadhigii ku laba noqdayoo ilan qof patientkii ka warwaraysa baan ahe. Dhakhtarkii baan tegey. Hasan noqotee 2 habeen markaan joogay ayay 6dii subaxnimo waxla qofkii naftu ka baxday. Markaan arkay isagoo qofkii afka kala qaadqaaday oo indhihiina halkaa eegayaan baan indhihii saas oo idhi, anigoo ooyaya oo weli dadkii inta badanna la hurdada, qofdee sakaraad ka seexan waayey mooyaane, ayaa shaqaalihii ugu horreeya dhakhtarka soo galay. Waxaa ka mid ahay islaan Xaliimo la odhan jiroon isleeyay Samaroon Bahabar Aadan bay ahayd iyo Nimco Dhuxulle. Marnaa maxaa ku helayoo waabay eegeenoo qofkii naftii ka baxday. Markaasaan idhi, "Walaa, halkeen maydka la galaayaan geeya?" Intay oohin la jeedsadeen bay yidhaahdeen, "Ma adigoo annaga nala joogaad maydka warwaraysa?" Markiiba Nimco Dhuxulle waxay dhex carartay dhakhtarkiioo horta bahal bira wadatoo cad baysaa ugu soo gadaantay sariirta gebigeediiba. Maydkii iyo xabaalaqodkii iyo aaskii iyo maydhidii intaba iyagaa la wareegay. Xataa Nimco Dhuxulle dadkii bukaanka ahaayee iyagu sara jooga, dawada sarjooga ku qaadan karayay bay tiri, "Xabaashi taga." Soomaad garan. Markii sidaa xabaashii loo dhammeeyey ee lasoo aasayna, anuu alaabtaydii baan xidhxidho, waxaan idhi gaadhi baan raacaya, Hargeysaan tegaya. Markaasaa la igu yidhi, "7 cishaad nala joogaysaayo, buuqaannu kaa bi'inaynaa, waa daashay." Markaasaan idhi, "Maya." Aduu aakhirkii waxaan idhi, "Haya, caawo keliyaan joogaya, caawana cidna raaci maaye, dadkaa patientka haye een la qabsadeen la sheekaysan jiray ayaan maaragtay iska seexanaya." Sariirtii baa layga bedelay, go'i iyo maaragtay iyo marakaneeca cusub baa la ii saaray. Dadkii baan habeenkii la seexday. Aroortiina, habeenkiina casha iyo 10 qof igu boobtay, aroortiina 10 qof oo wada yaacaysaa ii timid oo gaadhigii soo saartay, qarashkii iyo nooligii iga soo bixisay. Hadda ka waran haddii imika ayaantii dhoweyd warbixintii aan sheegayay la igu soo qorayay Nimco Dhuxulle way dhimatay, Allah u naxariisto, noolaba waa dhintay. Haddii la ii soo qorayay Cadar oo ilmo Cabdiraxmaan walaaleeyo hooyadood ahaydna way dhimatay, laakiin labadaba ehelkunbaa ii caddayn kara. Waxaan leeyahay, hadday toodii noqotoy hoyatay, anna maalmaha maalin ka midun baan soo socdaaye, naxariistii janna Allah idinka waraabiyo, jannada Allah inagu kulmiyo. Wixii aadi tarteen ee cod iyo cudud iyo caqliba lahaana Ilaahay idinkama habaabiye, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Adduunya weeyaan tani, macno ay leedahay ma jirto. Haddii qofkii aad aanaad imika eeg, haddaan aamusi lahaa dee dadkaaba maan ogaadeen, soo ma aha?